Magaciisa wuxuu ahaa saaxiibkaaga?
Xanad.
Adigana?
Juweeriya.
Jecel ma leedahay?
Waa leeyahay.
Daacad ma u tahay?
Waa waay, haa.
Okay, gabadh adi jeceshaa magaceeda?
Iqro.
Yaa?
Iqro.
Iqrada sheegas maxaa waaye?
Iqro jecelkeyda.
Waa ciyaal.
Ayada?
Maya dee, waa ninka, waa ciyaal kowdhe.
Oh.
Baastarna waayo, walaashii inuu sheegaa rabay, laakiin
Ya, caadi u mayka u qaadatay ninka.
Waa baastar.
Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast fadhinaa. Halkan waxuu fadhiyaa inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanay dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku yihiin kale. Waa barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeediin, gabdhaha ka buuxaan meesha, tijaabisay rabaan. Yaa la khiyaari doonaa, yaase daacad loo noqon doonaa? Ka hor intaan bilaaban, channelka subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay, aad u mahadsan tahay, laakiin hadduu weli ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad saartid. Okay, iska saar adiga. Okay, adaan kaa bilaabaya. Marka hore soo dhowo.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Juweeriya.
Soo dhowo adigana.
Waa dhawa boo.
Magacaaga?
Magacay Kiin.
Kiin. Kiin iyo?
Anigana Najmo.
Najma. So waxay ila joogaan Jaweeriya, Kiin iyo Najma. Ani Ridwaan aan lahaa. Aha.
Masha wanaagsan.
Inta waxaa u joogtaa adiga, Jaweeriya?
Inaa saaxiibkay tijaabiyo.
Saaxiibkaa tijaabinaysaa? Yuu ah saaxiibkaaga? Ma jecelkaaga, ma nin isqabtiin already isxariisateena, ma mid just asxaab laytiin miya? Ilaa saaxiib uu badan yahay.
Jecelkayga waaye.
Jecelkaaga waay. Aha, meeqa isla socoteen?
2 sano.
2 sana aad socotiin?
Haa.
Okay.
Wiilka 2 sano isla soconay, jecelkayga waaye. Markii maxaa la dhahaa, hadda naago badanaa ugu shakisanahay.
Okay, hal xataa magu shakisan? Dad badan?
Haa.
Meeqa camal?
TikTok u isticmaalaa, naago badanaa ugu shakisanaa markii. Markaa weydiiyo habeenkii oo kale, maalinta bisaa isla hadalnaa, habeenkii dhan isla hadalno. Habeenkii busy waa, waqti dhan ma ii helaayo. Marka inaad tijaabiyaa rabay.
Si isku barteen markii ugu horeysa? Dib u fikir ba, markii ugu horeysa is baranayseen ma xasuusta horta?
Haa, waa xasuustaa. WhatsApp share isticmaali jiro, iga soo qabtay.
Asaga?
Haa.
Aha. Save me camal.
Haa.
Okay, kadib sushikaas ku bilaabay.
Seef hanada Iisoo qore bis, sidii marka isku baranay, si fiican isku dhex galnay. Haddana maraa kala harnay, maxaa la dhahaa, isku dhacnay, hadda dhibaa isku soo laabanay. Marka hore aa isla sheekaysan jirna wuu fiicnaa, laakiin hadda maxaa la dhahaa, luuqluuq as dhan busy waayaba.
Okay, so xiriir idinka dhexeeyey?
Haa.
Cabaar idinku isla socotiin, waa isku dhacdeen?
Haa.
Intee kala maqneedeen?
Muddo adii wax yar leh, bilooyin.
Bilooyin camal?
Haa.
Okay, haddana waa isku soo laabateen?
Haa.
So markii heshiiseen isbedelo la imaada camal? Yani sidii hore ma aha.
Haa, isbedel oo la imaada, sida hore ma ahan. Intaa ma ila soo hadli jira, hadda ma ila soo hadlin, aan la hadla mooye.
Ma iska dhaaftidba?
Waa jeclaa, ma iska dhaafi kari.
Okay, intuu joogaa?
Haa, Nairobi joogaa.
Okay, so hadda kalsoonidaas sidee waay?
Ya?
Inuu ku sheegi doono may og tahay mise?
May walaa, labaduba waa u fadhiyaa.
Waa filinaysaa?
Haa.
Okay, dadkan waa isla socoteen, maxaa isku tihiin dadkan? Ah, barane. Okay, gabadhan waxay ahayd magaceeda Kiin.
Kiin.
Aha.
Waa walaashay.
Kiin haye. Okay.
Walaalaan ahay.
Okay, waa ayadaa la socotaa mise tijaabisaa rabta adigana?
Maya, aniga qof ma tijaabinayay. Maxaa la xiriiraa lahaa, laakiin wuu iga halaabay.
Wuu ka halaa?
Shaki awgiis ya.
Maxaa dhacay?
Laakiin waxaa dhacayoo wiilka waxaan uga shakiyay inuu xaas leeyahay. Oo ani iga qarinayo. So waa isla soconay muddo adiga 8 bilood camal aa isla soconay. Wax walba waa fiicnaayeen, nolosheena caadi ahayd. Haddana ma ani dadka wicitaanka badan iyo waxaas maba ihibo haa.
In lagu soo In lagu soo xiriiraa jeceshaa?
Maya, haddii laisoo waco anna wax waan waci. Laakiin hadduu asi busy yahay, caadi, waxba uma fahmi jirin, shaki ma iigu jirin. Because uu shaqeeyay. Bes marka baryahan dambe waxaa dhacday inaa uu xiriirkiisa yaraado, waa xanuunsado ugu dhaha horta. Marka waxaas dhehe, maadaama uu xanuunsado wiilkan, wax walba waa isku tiine, waa inaa wacdaa oo fadhiga kasoo kacdaa.
Aha, kastoo isxilqaan camal.
Oo isxilqaanta yaa. Waan waci jiray, so waxaa arkay in ani bis wacayo.
Okay, intuu xanuunsanaa mise?
Intuu xanuunsado, intuu kabsadaba. Muddo adiga bil ku dhow. Marka waxaan dhahay, maxaa qaldan? Bes asi waxba uma sheegin. Ani waa markas markuu soo waco, ani waco kale, wuxuu leeyahay, "Ah, waa ii sabartaa, goor fiicanaa tahay, soo ma iiga shakiista camal." Bes markii dambe waa shakiye, waxaas dhahay, waxaas leeyahay. Waa weydiiyey maalin aan isla kulanay, meel maqaayad iskula kulanay. Waxaan ku dhahay, xaas maa qabtaa? Waxaas ma jiraan, xaas horaa jirto, kala tagnay, soo cunuga ii heesaa wiil, marka inaan isla xiriirno mooye ma qabi.
Marka xaas dha waa fikra, xaas dha wuu qabaa ninkan. Haddana wuu safar badan yahay. Wuu baxaa maanta dhan safar waada. Markii dambe waxaa ii caddaatay inuu naa qabo. Wiilkana wax walbo ani meela ka shaqayn jiray, wuxuu dhahay shaqada iska daa, anaa wax walbo diyaar kuu leeyahay.
Markii hore?
Marka horeba ilaa abtinowbo asuu haddana iga qarinayo. Anaa hadduu ii sheegi lahaa dhaho ani dad waxaa jira moota xaaskooda u ogoshaa inay naa kala guursadaan. So ani mar already waa jeclaad moota meela kasoo laabta ma lahane. Waa iska yeeli lahay bo iska guursan lahaa.
Meelaa lagu gaarsiiyaa.
Ya, marka waxaa dhahay walaalo ii sheeg haddaa xaas qabtid oo macnaha adi ka cabsanaynin ee raali kaaga tahay, anaa already raaliya ka ahay. Maya, saas maahan ka maaha bes. Beryaha dambe wuxuu dhahay arrimo qoys ay haysto. Anaa kusoo wacayo. Wuxuu ka xishoonaa haysoo wicnin oo dhaho. Wax walba hadaa dhaho maanta waxaasa u baahanaa, diyaar.
Maxaa ka mid ah?
Wax walba, lacag ha ahaato, kulan ha ahaato, wax walba hadaa dhaho waa u baahanaa, diyaar. So olba sidaasa ku sheega, asaa idhaha fariiso, anaa wax walba diyaar u ah.
So shaqa adoo shaqaynaysa iska dhaaftay?
Haa, anoo shaqeynaya because gabadha isku dhacnay aan shaqeyn jiray. Marka maqaayad waa taqaanaa Islii. Marka wuxuu dhahay olbo iska anaa waa ku waxaan isdhahayay iska dhaaf ha dhihin oo yani qalad kuu fahmin, laakiin haddaa adiga hadda kala harteen anaa diyaar kula eh, wax dambe ha raadinin. Oo shaqada igama burburinin. Laakiin anaa already kasoo tegay. Marka wuxuu dhahay anaa diyaar kula eh, hadda waxa dambe ha raadin, fariiso.
Waa ku fadhiisiyay adiga?
Haa.
Lacagna waa ku siinaya?
Wax walbo waxaa weydiisto.
Ku bilaabay.
Yes. Maxaa dhahay waa baxaa ku dhahay sharciyaa rabaa inaa soo goosto, Gaarisa aadaa, diyaar.
Lacag ku siiyey?
Yes.
ID ku jira?
Waa soo jartay, haa. Waa soo laabtay, intaa imaada waxaa ku dhahay lacagta kusoo laabanaya iyo waxa u baahnaa, diyaar. Waa imaada haddana. Ma horta intaan imaanin asaa wuxuu igu dhahay soo dhaqso, inaa ku guursadaa rabaa, soo inaa soo baxdid waaye. Anaa waxaa ku dhahay intuu bishii iisoo baxayso inaa sugo waaye, ku sugto ma kusoo mari karo.
Wadada.
Wadada. Waan ka baqayaa.
Waa ku mari kartaa laakiin wadadaada ku kalsoonay.
Hawa, anaa laakiin liiga cabsiiye. Waa kusoo mara already. Bes markaas wuxuu u dhahay wiilalaa jiraan oo maxaa la dhahaa madax camal eh, anaa kugu soo marsiinaya, caadi waaye, wax ma lagu dhahaayo. Markii dambe waxaa ku dhahay waa iska soo baxaa, hay waaye hay sidii ay usoo tiri. Marka inta imaaday waa xanuunsaday.
Adiga?
Ha, waa qaantaa soo Gaarisa marka ka yimaatid qofka biyo qabow soo cabaa, Nairobina aad u qabow badan tahay, waa ogtaa soo maha. Bes waa xanuunsaday. Walaashiyaa wacday, waxay ku dhahay asaa isoo wacay horta, wuu ku celisay, waxay ku dhahday way xanuunsantaa gabadha, tacbaan waa. Wuu soo cararay, isbitaal uu geeyey. Isbitaal markuu geeyey daawada wax walbaa liisoo siiyey, gurigaa imaaday. Wiilkii istuuf buu noqday, wax walbo asagoo hadaa wacabo isdheebsi camal oo waxa ka dareemo oo dhinac kale ka haysto oo ani ahayn.
Isbedel.
Ma iyo bedel dhan ani dhinaceyga maahan, laakiin qof murugsan camal. Hataa isbitaalka habeenku ila joogay aa xanuunsanayo. 2 biri ma seexanin oo stress ay haysto.
Adiga mise asaga?
Asiga.
Isbitaal ma kula joogaa?
Isbitaalku ila joogay, waa habeen 6 saac habeenimo. Marka waxaa ku dhahay maxaa waaye waxa ku haysto? Arrin family ay haysato. Waxaa ku dhahay wax hataa kaala qaban kara ma ii sheegta, arrin family maxaa waaye? Already shakiga iyo cadaadani.
Oo ah?
Inuu naag qabo oo naagta ay aragtay mindhaaweys wacitaankeena iyo nolosheena ay maseertay, kabacdina ninka lagu xanaaqay. Waa Shakisanaay, no, ilaa hadda buu qiranayo, waa shakisanaay ani labis.
Asaa kuu sheegay marka? See kuga caddaatay marka?
De waxay igu caddaatay Marka dambe ii caddaa doontaa maxaa message dheeraa u qoray, waxaa ku dhahay saaxib haddaa nin ragaa tahay, haddaa naa qabtid, ani walaal naa baa qabaa, haddaa igu rabtid diyaar.
Adaa iska dhaadhici micnaha.
Ani maanta haddaa igu dhahdid waa kugu rabaa, laakiin gabar oo walaashay ah hadday iida raali ka ahayn oo maanta xaggeeda oo cariiri kaa haysto oo ku dhahayso ani naag kale marabi aa ku dhahayso, soo marabi inaa gurigeeda dumiyo, because anigu beri marabi gurigeyga in la dumiyo. Waxaan dhahay marka walaalo
Ayada kasoo dhameyso, ana diyaar kula ahay.
soo maya Had kaba waxba kasoo dhameysanbo soo ma diideen problemka ku haysta oo faamilka soo dartay maaha oo aniga inay gabadha i aragtay ama ay maqalkayga maqashay ama ay ka masirsantahay soo maaha, gurigaaga inaa kaa dumi mara faraha kaa qaadaa. Excellent, waxaa ka fikiraya ama waxaa ka shakinaya way soo baxeenba, waa run uu dhahay naagaa qabaa.
Caadi kugu sheegay?
Yes, toos uu soo wada baxay. Laakiin waa soo xalinaya, isug. Ma ku sugayaan dhaani oolaa maxaa dhahay hooskayga cararaayay, waxaa dhahay naa kale oo hadda hadhowti beri.
Adiga adiga markii hore dhahaysay waa diyaaran kula ah Waa iska dhahaysay
Horta haddii kaa soo yeesho waa ani waa iska dhahay inaan kasoo saaraa rabay oo kasoo bixiyo.
Waa sirtay.
Maya, sirooyiga ma ahayn.
May, as in, waa ka aqli badisay, information aad raadinaysaa.
Serious waaye. No, information anoo raadinaya haddana serious iga ahayd, waa ku guursan lahay.
Okay, sidii ku kala tirtirmay hadda?
Haa, marka waxaa ku dhahay waa gabar walaashay inaa gurigeeda dumiy ma rabi, bes anaa samraayo, Telefoonadaada wax dhan waan kuu block garaynaa. Hadda kabacdi nolosheeda xilkaama saarno, bye.
Okay, sidoo kale tagteen?
Sidoo kale.
Goortay dhacday sheekada?
Waxay dhacday adiga wiiga hore, Friday.
Hal wiigaa kasoo wareegtay?
Hadda waa Friday deedeed kale.
Asiga muxuu ku dhahay markaas saas dhahday?
Dib dambe iguma soo celinin because waxaa ogaaday in la tumo laga xog badi.
In?
In laga xog badi baa ogaaday.
Sidee camal?
Yacni oo gurigiisa ilaashaday. Anaa maadaama aan ku dhahay walaal anaa haraayo samraayo, guri dadow inaa dumiy marayo because beri walaashii ku dhici kartaa, anaga ku dhici kartaa, no.
Okay, ma u xiistaas asaga?
Waa is dhihi karaa.
Beesidii ma u xiistay mise asaga?
No, ani asi ahaantiisa rabo because ani haddaa beesa kaliya ama lacag kaliya ku rabo, 100 oo waxaa la socdo meelaha jiro, Maraykan joogaan, inta joogaan, inta asiga No, Asiga Walaahi horta mala dhihi karo waa bixiyaan iyo ma bixiyaanbo, laakiin waa qofka siduu isku fahmaan.
Maraykan qof jooga lacag inuu bixiyo qasab maan. Kala joogo. Sidaa ka fiicnaa.
Ani xiriir oo toos markaa ani asi baranayay qof igalama dhexeynin. Laakiin waa aqaantaa gabdhaha waa iska shukaansadaan. Wixii dhan waa uga haray. Wixii dhan waa uga go. Waxaas dheh kankii runtaa haysataa, khiyaali dhan iska dhaaf, asiga le ku Haa, ani gabar ii joogto.
Guur kale ma soo martay? Masha Allah, that's nice. So hadda waxaa leedahay kaasa mar dhow ka soo baxay, qof ma tijaabsan waa leedahay.
Waa kan ii Aa, maya. Waa kan ii joog, haa, walaashii la socdaa.
Gabadhan waa la socotaa. Kalsoonida si ayd qofta markaas soo socoteen?
Kalsoonideeda 100% ma xumeen, laakiin markay intii baata xoogaa yar cabsi gashay. Waxaa is dhahdaa ama lagu sheegi waayaa, way ka baqday, ama telefoonka la qaban waaya, hore loo sii cararaan, way ka baqaysaa.
Okay, diyaara, dhib ma leh. Maxaa u rajeynaysaa?
Guulaa u rajeynaya walaashii.
Guul u rajeynaysaa, okay. Sidoo kale gabadha kula socoto.
Abaayo.
Abaa, see tahay?
Alxamdulilah.
Fiican tahay?
Maasha Allah.
Saddexdii baa isla socoteen soo?
Saddexdeena, haa.
Walaalo run ah mise?
Haa hadee.
Labadeena ilmaha adeeraan ahay, gabadhaan ilmaha adeeraan ahay. Waa adi family leenahay.
Soo dhowo.
Waan dhawahay.
Adigana qof ma fiirsanaya mise?
Mayani, qofkii waa haystaa.
Dadkan ma haystaan baa la saas u fiirsanayaan macnaha.
Yes.
See ku haystaa adi?
Ya.
See ku haystaa?
Dee anigu qof xaas baan ahay.
Waa lagu qabaa. Okay, maasha Allah. How long?
Ilaa iyo dhowr iska dheh, laakiin.
Dhowr sano. Ilmaa u haysaa?
Haa.
Maxaa u rajeynaysaa qofta?
Walaa, walaashii guul baa u rajeynaa.
Guul u rajeynaysaa. Okay, diyaara, dhima leh. Si toosa uga ceynaa adaan kusoo laabanaya Juweeriya.
Haa, Juweeriya.
Magaciisa wuxuu ahaa saaxiibkaaga?
Hanad.
Okay, aha, nambarkiisa? Aha. 13. Magaciisa muxuu ah?
Hanad.
Adigana?
Juweeriya.
Juweeriya. Hello.
Ah,
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
See tahay?
Masha Allah.
Hanad.
Yes, sir.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Ah, Waa fiican, alxamdulillah.
See tahay? Aha, waa lagu tijaabinayaa.
Ana Caafimaadkaaga horta?
Ha. Waa fiicanahay. Iwr.
Masha Allah wallah.
Kheer, aha. Barnaamij tijaabi aan sameynayaa, gabadhaa ku tijaabinayso oo kugu dhiibi doonaa. Jecel ma leedahay?
Waa leeyahay, haa.
Daacad ma u tahay?
Waa waay, haa.
Okay, gabadha adi jeceshahay magaceeda?
Iqro.
Yaa?
Iqro.
Iqra intee joogtaa?
Gaaris.
Gaaris.
Ah.
Nairobi wax jooga sheeg bal.
Nairobi wax jooga malaha.
Wow. Aha, qofkan la hadal.
Halo. Kaatib. See tahay?
Fiican.
Maxaa waasaan?
Yawa.
Iqrada sheegays maxaa waaye?
Iqro jecelkeyda.
Okay.
Yawa.
Yaa waa lagu la hadal dee.
No, mala hadlaayay.
Ya.
Horta gabadhan walaashii iga yar waaye. Maxaa la dhahaa, ilmo waaye, wax ma fahmayso, waxna ma garato, mana saadaasho karto wax. Waan u sheegay maalin hore markuu xiriirka kuusoo laabanayay, asaa ka codsaday oo dhahay inaan kugu laabtaa rabaa baayo oo xiriirka aa soo cusboonaysiino. So waxaa ku dhahe qofkan anoo mustaqbal dheer u fiirinayo, qofkan waa ilmo, adigana waa yarta, asigana wuu yaryahay wiilka, saa aragtaba waa wiilka social media ku jiraaba. Waxaa ku dhahay qof habeenkii oo dhan wax inuu duubo rabo, mar dheeman balaasi taagan, marba meel taagan, so mustaqbal ma kuu noqdo. Wiil kale marka iida la socotay oo xoobaa maseer uga hartay, maseer dartiis Ee block u saartay ilaa abtino xataa uu soo waco dhaho, "Walaali, block iga qaad." Kana marka dhexda kasoo dhacay, iyadoo kii xanaaq u qabtay way iska aqbashay. Marka waxaa ku dhahe, maxay dhahday, wiilka meel baa ka aragsan tahay, walaalay.
Kii horaa mise kan?
Kan kii hore anu waan wataa, waa wiil oo yacni horumar leh oo hadaf leh oo hore u soconaya. Ilmaha Nairobi jooga waa aqaantaa, way kala fiican yihiin. Ilmana inay social media duwaan, ilmana inay shaqaystaan oo wax ilmahooda ay dhali doonaan mustaqbalka horumar gaarsiistaan ay rabaan. Marka waxaa ku dhahay, wiilka meelba kama argsani, waa wiil walaalkay, laakiin abaayo iska daa, hana la kulmin, hana meeluu taagan yahay hana tegin, xiriirkan beenta ee ugu ciisin iska daa, ama asi kusoo wacaayo xataa ka gaabso, maadaama uu ku dhaho kugu soo laabanaa. Inuu waa laga yaabo ani argoos iyo waxaas dhan ma u fikireyninbo, laakiin waxaa rabay mustaqbalkeeda inaa ogala taliyo. Waxay u dhahda, maya, adaa aaminsaneen waxaas, wuu jecel yahay, wuu i rabaa. Soo habeenkii ilaa 12-ka subaxnimo isla hadalnaa oo isoo wacaa maalintii, saas uu busy u yahay.
Okay, kan kale oo muxuu ahaa isaga? Maxaa u diiday kan kale?
Kan kala tijaabi, okay, please, tan kala tijaabi.
Adi kanaa rabtay?
Igu khasaaro.
Yeah.
Kanaa rajo kaleed adi?
Haa, kana wax badan aa isla soconay, maadaama as jecleen wuxuu yidhaha isku soo laabanaynaa, saas daraaddeeda u aqbalay.
Marka ma kusoo dhex geli karaa?
Okay, waa.
Laakiin haddii runta la sheego, ka kale jecesha indheeda ugu jeedaa.
Ah, ma jecli.
No. No.
Kan Ayadaaba leh kanaa jecelahay markuu sheegi waayo maa leedahay kuwa?
ka kale jeceshay. Markuu sheegi waayo maaha, wallaahi anisoo ma ogi, guri lama joogi. Kan kale ee wax badan isla socdeen.
Kan kale maxaa ku kala tagteen?
Wuu naaga badan yahay asina.
Waxay dhahda, ii dhiib TikTokaaga. Wuu u dhiibe. Wax liislaha hadlo hay iyo waxaas liisku qorqoro iyo lambara liisku soo qorqoray, kama sirtaa, lambarkaa iisoo qor, lambarkaa iisoo qor.
Ee kama Dib ma u hadasheen kaas?
Hadda markaas oo bixinoo la hadlaya.
Haa, waa la hadlay.
Muxuu ku dhahaa markuu aad ugu dambeysay hadlaysay?
Haa, wuu iga raaligeliye waxaas, maxaa la dhahaa.
Isku laabana ku leeyahay?
Haa.
Ma og yahay asaga in wiil hore exkaaga ahaa ku laabatay oo kii hadda ku sheegi waaya? Ma og yahay asaga?
Maya, ma oga dee, ani si fiican weli ma ugu aqbalinbo, si fiican ma iskula hadleen.
Kee?
Kan kale hadda isla hadleyna dheheysa.
Keed ku sheegi waaya?
Maya, midka kale.
Oo kan kale.
Haa.
Kan kale waa isku dhacdeen, marka waa ku jeclay ku leeyahay, waa kugu soo laabanaa.
Haa.
Markii ugu dambeysay ma ku dhahay waa ku rabaayo keligaa ku jeclay?
Haa.
Ma iska fiirinaya isagana?
Okay, diyaar.
Okay, ninka hadda ku sheegi waaya si fiican ulama hadlin, haye unbaa iska tiri, waa iska tuurtay. Maxaa ula hadli weysay si fiican?
Dee maadaama asi oo iga codsaday marka horena isku soo laabano, haddana oo naa kala sheeganayo, maxaa kala hadlaa dee?
Maxaa been u sheegaysa? Maxaa u dhiweysa? Maxaa ugu alaacalaysa?
Yes.
Ma dhihinba dee, waqtigaas ma u haayba mar hadduu is dhahay.
Marba haddii lagu sheegi waa ka soconaya adi.
Haa.
Okay. Kan labaad marka asna wuxuu ku leeyahay waa ku rabaa.
Haa.
Aan isku laabano.
Haa.
Okay, magaciisa?
Cabaas.
Cabaas. Magacaan ka sugeynana?
Juweeriya.
Juweeriya sheeg. Muxuu qabta Cabaaska?
Leeno intuu joogaa wax ma qabto.
Leen ii yeeri lay dhimale.
Waa beel u yeeray.
Waxaa waaye qoftan kawaankay saaran tahay, waxaa waaye kan labaadna amuu ku sheegi waayaa leh, bismillah.
Laba qacan ee u dhacday boqoya.
96.
96.
Walaa wadnaha qaciga dhahe, iga tag dhahe.
Anaa ku sheegaya.
Gabadhanaa wadata ninkan.
Hayaa, anaa wato.
Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum. Codkaygu faham.
Ku celi, haa, codkaagu fahmay.
Codkaygu fahmay.
Codkaagu fahmay.
Labada nin ma is yaqaanaan?
Mis yaqaanaan.
Ninka codkaygu fahmay hore ku dumiyey.
Nambarka masaxaan yahay, fiir beelo.
Yes, codka Cabaas anaa aqaana, asi waayo.
Codkaas. Wow, wuu fahmay codkayga.
Wuu fahmay, wuu fahmay. Iska daa.
Lambar kale oo leeyahay xitaa.
Lambarkiisa kala soo bixi.
Isku mid le waa.
Hadduu marba qabto, wuu fahmay.
Wow. Ninka ma qabanayo, nasiibkaaga waaye.
Walaashay, anoo u sheegay, so weligay ani waxaa sheegay oo been ma naqanin, so
Waa aragti dheer tahay.
So wallaahi waxaa ka shakiyo.
Ayada qofkan kula rabtay laas qofka naftiisa waa qaban lahayahay.
Waxa ani ka shakiyo been ma naqo.
Hadda maxaa samayn doontaa adi?
Iska daynaysaa, maxaa dhacay? Nin adduunka ma ka dhamaanayna.
Ma iska daa adi.
Ayada dareenkeeda mugti adiisa rag ugu maarantid oo kalena ayada ugu maarmina laga yaabaa.
Waa ka maarmaa dee, aan qofka iga maarmo waa ka maarmaa.
Yes.
Saas waa markii.
Hadda maxaa samayn doontaa?
Waxba, maxaa samee lahaatee, labadooda meesha iskaga dhaafaya.
Yes.
Okay, I think waa dadaalna umaleyna.
Yes.
Haa.
Waa aragtay walaashiina.
Yes.
Maxaa kula talin lahayd?
Walaashay waxaan dhihi lahaa ka fiirsato.
Ha ka fiirsato.
Yaa, waxyaabaha qaar waxaan kale oo dib iyo ugu soo laabanin. Qof mustaqbal iyo hadaf leh haraadsato. Ilmahan ay ku meereysanaysa iska daydo.
Kaagoo kale nin akhyaar u ahaa.
Yaa, nin aad u khiyaar u ah inay raadsato.
Okay, waa aragtay gabadhii walaashaada ahayd. Ma u malaynaysa inay saa ku dhacayso?
Walaa waan ka xumahay. Ma malaynin walaa, laakiin dhib malaa way ku dhacday. Laakiin waa ciyaal.
Ayada?
Maya dee, waa ninka, waa ciyaal kowdhe.
Oo.
Baastarna waayo, walaashii inuu sheegaa rabay, laakiin
Ya, mayka u qaadatay ninka.
Waa baastar, laakiin waa caadi. Walaashii waa gabar yar oo qurux badan. Ma malaynaya markay mar kaleeto saas ku dhici doonto.
In nin lacag ku dhacayso.
Yeah.
Okay.
Okay.
Walaalaha waxa waa kalsooni weyn ay kugu qabaan, wax weyn ay kula rabaan adi.
Haa.
Inaa aamintid aad naftaasaas u aamin.
2026 waxaan ka rabnaa business womanada xaafadeena. Yes.
Business woman.
Yeah.
Inay shaqaystaan rabtid.
Yaa, inay shaqaysato.
Kadibna qof mas'uul ay keensato.
Horumar gaarto, yaa, qof mas'uul keensato.
Way samayn kartaa.
Because ciyaal ciyaal mise anfacayaan. Ay maqlaysaa iyadoo.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Runtooda miya?
Maxay ku dhahda ku dheh gabadha intaa guriga joogna maalinta kusoo laabanaya hore ani wax ma iiga qarsato walaashay. Wax walba ila socodsiisaa, hataa banaanka da istaagiis way ii sheegtaa.
In badan igala talisa, laakiin anaa qaada waaye. Tan waa igu dhacday hadda.
Maxaa ku jeclaat ninkan? Maxaa u joogtaa ninkan? Kan nin player waay.
Yaa, jecel lama dhihi karo. De waxaa dhihi karaa ani xiriirkaas oo maadaama ay kasoo qanaastay inay yacni inay maskaxda ku degsatay rabtay.
Oo ninkan kale kii hadda qaban waaye.
Yaa isku ilowsii. Yaa.
Kaas maa jeclayd?
Maya, kan hadda ah, maxaa la dhahaa, magac kala sheegayo.
Kan oo kale tagteen iyo kii hore soo laabtaa iswaafaqay. Adigna waxaa leed iskala hadal maadaama isfahamsan tihiin.
Haa.
Waa isdhiibtay.
Haa, sidiisii hore kuu noqonaa is dhahay, saama ka filanayn.
Okay, diyaar wax dhib male. I think waxa waa gabdhaha walaalaha waa kula taliyeen. Anna waxaan ku leeyahay hore u soco, it's okay, way dhacdaa waxan.
Haa, way dhacdaa.
Qofa 10 caruur intii laga dhalo la furaa laga tagaa. Adii still keligaagaa tahay, guriga hooyadaa joogta, soo ma?
Haa.
Dhib male, ha u bixin yaa.
Diyaar waaye.
Dhib male, aad umahadsantiin.
Thank you.
Shukran, thank you.
Welcome.